Caqabado ma jiraan intaad hawshan aad ku jirtay, wax caqabado ah oo aad Haye, maxaa ka mid ah?
Ah. Way jiraan. Saddex caqabadood baan horta garanayaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka geysatay shirkadda korontada ee NECSOM.
Mid wuxuu ahaa masaajid anagoo ku tukanayn. Nin baan waxaan ka waaninayay xanuunkan inuu waxba ahayn, wax Ilahay ugu talagalo waxaan ahayn uuna mudanayn. Isaga laftiisa wuxuu ii sheegay inuun meel oga yimid uuna garanayn. Markaas wuxuu ku dhaaranaya ninkaas, wuxuu leeyahay anu hataa xaaraan ma samayn. Dadku waxay aaminsan yihin xaaraanta keliya inuu ku yimaado, maogta? Anigu waxaas ma gelin, xaaskaygii ma qabto, si wax jiraan garan mayo. Masaajid baan ku jirnaa. Markaas wacyigelin baa meesha anaa ninka u samaynaya ee u wadaa. Waxaan annaga noo xeera dadka xanuunka qaba inay qariyaan magacooda. Sida aniga de qofka soo bandhigo isagay u taallaa isaga, maogtahay? Dad baa, maogtahay, wixii cuqdad baa la geliyey. Qofka markuu ku yidhahdo xanuunkaasaan qabaa, midab kaluu kula yeelanaya, nooc kaluu kula ekaanaya. Marka taasaa kalafaysa, maogtahay? Iyo waxyaabaha hadda midigu soo firsay ka mid tahay. Nin wadaada oo wadaad lama oran karo, wadaad ku sheega oo maaragtay dee isla iska gaabsaday maa masaajidka istaagay, waxyuu wacdiyey, wacdiyey, wacdiyey. Wuxuu yidhi dadka xanuunka la nool, HIV AIDS-ka dadka la nool ama AIDS-ka dadka la nool buu leeyahy, waa in la gubaa. Masaajidka Xaaji Cali beed ayagoo nool waa in la gubaa, waa inaan loo gargaarin, waa inaan wax lagu samayn u samaynaya. Marka wuu ilmeeyey. Awalba dee isigaa naf ahaayo meeluu maray garan la'aayo, xaaladiis may ku adkayd, moogta? Maxaa imanaya marka kaasoo kale iyo markii dadka kasoo dhex baxaan oo wax ka sheegaan, maxaa imanaya? Culays intee leeg baa imanaya? Waa istaagay, dadkii maqlaya waxaan ku yidhi anaa xanuunka la nool, anaana qaba, waana ku durayaa baan ku yidhi. Waana dhaarta markii weliba waa dhaar baan ku dara, moogta? Waan ku mudayaa, weliba irbad baan kugu mudaya, dhiiggaygaan ka soo qaaday. Fariisa fariisaale kuma tukana, waa ka dhaqaaq anigu. Maxaa yeelay meesha waxa kale aduu raaligelin badan waa laga bixiyey. Dad badan oo wadaadoo fiican baa joogay, aad u fiican. Wadaadadana isku mid maaha. Dad dee iska bartay xoogaa intay yara barteen dadku mooda inay ka sarreeyaan oo kale, oo dee intii la waalatay way iska jiraan. Laakiin qofka dee waa inuu misaan sameeyaa, waa inuuna odhan dee gaalada keliya ku dhacaa, waa inuuna odhan aniga muslim baana, laa ilaha illa Allah Maxamadan rasuulullah. Waxaa jira marka waana qabaa xanuunka. Marka dadka aaminsan iyo dadka u qaba in ma garanaysa ama neef lagu kala qaaday ama candhuuf lagu kala qaaday ama waxaas lagu kala qaaday ama xanuunka intaa lagu kala, waxyaabaha midiga soo geliya ka mid tahay. Taa waa mid. Midna waxay ahayd gabar aan qaraabana, anigu aabbo xanuunsan baan guriga ku haysta, yaan guriga keenay. Gabadhii cuntadii noo karkarisay, muddo nala joogtay. Ayaantii dambe inta ninkaan iska buuran oo quruxda badan halkaan joogay xoogaa, adigu gabadhii baa hadalla igu turtay. Afka intaan u dhaweeyaan, xanuunkaasaan la noola, weliba HIV waxaas ma oran, AIDS baan la noola baan. Boorsadii gurigu taalla ilowda, way carartay. Xaggee joogta? Halka xaafadda hebla. Nafta inay ka dhacdo xeer wada, macnaha xeerku maraya culayska uu magaca leeyahan sheegaya, magaciisa baa markii la yihahdo qofkaas saas weeye, magacaas culayska uu leeyahay baan la yaaba mogta. Boorsadii baan qaado ka dabageeyey, xaafadday tagtay baan uga dabageeyey. Taa mid bay ahayd, macnaha qofka inaan la qaldin. Aniga waa la qaldan, laakiin aanu cid qalda kuma talagelin. Dadka wax qaldayana dee maaragtay, waxaan ka barnaamijka hadda ka hadlaya ka mid tahay. Waxaa jira maadada kale waxay ahayd waa laqati kale. Waxaa weeye marka ujeedka aan usoo noqono marka barnaamijka aniga aan igu kalifay inaan maaragtay aan maanta imaado halkan, waxa weeye 11,700 oo qof oo Soomaali ah, inta dhimatay inta noolba waa iskugu kay jiraan Soomaaliya o dhan weye. 11,700 oo qof ba xanuunkaa la nool HIV AIDS. AIDS waxaa la dhahaa markuu ka gudbo HIV, markuu ka gudbo oo qofka uu daciifiya oona waxba iska celin karin baa la dhahaa, oo heer uu gaaro sariirta lagu qaado baa la yihahdaa. Laakiin qofka anigoo kale AIDS ma qabo, waa virus jirka ku jira keliya wey. Waxaa jira marka waxaa dawada ka qaatay intaasoo qof 3314 qof Soomaaliya oo dhan. Waa meelaha ugu badan oo waxa laga qaato waxaa weye Xamar iyo Garowe iyo Boosaaso, Hargeysa, maxaan ku raha, Burco, intaa weya meelaha ilaa Borama. Waxaa jira marka waxaa waa isweydiiyaa mar kasta maxaa kalifay dadka inay dawadu qaadan waayaan. Markaad dadka aad wareysatid, qofka markuu muddo kula joogo xoogaa wuu soo dabcaya markaa uga warrantay waxaan waxay yihiin waxaa maxay yihiin, lakin wixii markuu qofka maqalkiisu yahay sa hadduu qofka kuu taabto waa laga qaadaa iyo neeftaa lagu kala qaadaa iyo markii xaaladdu halkaa marayso qofka waa dareemi kartaa. Dadkii wacyigelin ma haystaan. Dad badanoo hadda wacyigelinta ku qoran way jiraan oo maxaan ku rahdaa baag oo kale way samaysaa, laakiin sidii la rabay uma socoto. Waxaan rabnay ilaa heer la gaarsiiyo baabuurta stikare lagu dhejiyo kale, sida canshuurtao kale baabuurta in stikare lagu dhejiyo. Waxaa lagu kala qaaday in la iska ilaaliyo qofka, macnaha qofka macnaa sida loo geliyo dadki in la geliyo iyo soo dhaweynta dadka qofka bini aadanka uu kaalaya xurmada ku kaalaya, sida hadda ila fadhida oo kale. Dee waxyaabaha marka caqabad waxaa ka mid ahaa aan ku soo noqday, aniga askartii aan xukumaa qayb ka mid a salaami weyday, salaanta igala gabato. Saa wixii ma fahansana mogta, anigu lama kulama yaabin. Marka anigu waa ka gudbo, waxaasi ima muuqdaan. Waxaa la rabaa marka aan usoo noqdo, waxaa jira afar qodob baan ka soo qaatay dadka xanuunkaa waxaa ku kalif inay dawada qaadan waayaan. Mid waa qoyska, qoyska iyaga ay ka dhasheen. Waxaa lii sheegayay gabar intay dhimatay xaaqin lagu dhaqay. In la taabtaa la diidaya. Qofka hadduu dhintana waaba dhintay cudurka. Cudurka haddii banaanka laga helayo dawadiis mar hore lasoo saari lahaa. Wax qarsoon keliya lagu helaya. Haddaan dhigayga halkaa ku shubo, waa dhigayga, waa caafimaad. Cidlada hadduu ku shubo, waa qoyska lambarka koowaad. Lambarka labaadna waa mujtamaca dadka. Maxaa yeelay guri lagaa karayn mayo. Haddii la ogaado adoo guriga degan, anigu hadda nin saa isu sheegaya maaha, dad baa waxay la taliyaan, war dad baa dhashay, war gabdhaad leedahay, war xaggaa saasa, war waxaa ka baxaya wixii hadda la cayrinaya haddeer ha la cayriyo. Waxaa iga badan waxaas anigoo intayda faamilkayga iyo xaasaskayga reer dad waxaa iga badan ummadda Soomaaliyeed baa ka badan. Inaan wax u gudbiyo xaq baan u leeyahay, maxaa yeelay rabitaankooda igu jiro, askari baan u noqday inaan u shaqeeyaan ahay. Aniga Puntland keliya uma shaqeeyo. Registerkayga waxaa ku qoran 175 qof meelahaasaa ku qoran baan umalay. Aan intaan qabtay waagii tahriibta aad u socotay aan waqooyi dib ugu celiyo. Dad badan baa hadda wejiga markay arkaan ay garanayaan, rag iyo dumar bale, si wanaagsan oo sharaf leh aan ugu celiyey. Dad lacag soo dhacaan ku celiyey. Macnaha qofka Soomaaliga ama booliiska marka la yihahdo ma aha wax ku kooban meeshuu markaa ka tirsan keliya ma aha, waa wax guud. Taas marka way igu kalifaysaa inaan anigu ka hadlo. Tan kale waxaa weeye goobaha caafimaadka. Goobihii caafimaadka meeshii la rabay waxay dhibaatada haddii masaajid ka timaado de maxay noqonaysaa? Xaggee loo cararaya? Meel loo carara male mogta. Waa goobihii caafimaadka laftoodii. Goobihii caafimaadka waxaa jirta haddeer inkastoo wacyigelin badan ay bilaabatay, goobaha caafimaadka way ka mid tahay. Waxaa jira dad qofka hadduu xanuunsan yahay aan irbad ku dhufanayn, uma ogola in irbad ku dhuftaan hadday ogaadaanba. Anigu waa inaan doontaa qof kaloo xanuunkaa qaba, hebelow kaala i dur. Anigu inta hadda meel tagaan, meela aan maarata da xanuun kale iyo wax dareemo iyo maarata meelahan tago, qofka waa usii sheegaaba si war irbadeeda iska ilaali, yayna ku mudin, xanuunkaasaan la noolahay, kan timaha jarayaan u sheegaa. Waan arka marka kuwa ilmeynaya arkayoo le maanta waxaa lay keenay nin daqramayoo dhiig busaa igu seeriyeyo, wax noocaas oo kale ah. Waxaa jira sideed iyo waxaa jira 74 saac, 74 saacadood, 72 saacadood qofka inuu HIV AIDS qaadi karinba waa la hayaa dawadeedii.
Kahortagi baa yaalla, wuu samaysan karaa hadduu hataa shakiyo qofka oo bil kuu soconaya oo reeb la yidhaah baa jirta. Marka culays intaa leeg ma hadday irbada ku muddo, dawadaasaa cunaysaa, kuma gelay jirkaada, ma gelay, mana saasuu kaaga baxaya. Waa laga hortegi karaa, kahortag baa yaalla. Waxaa jira taa waa mid. Midda afraad waxaa weeye shaqada oo laga eriyo. Aniga iguma dhicin, Sarison baa ka mid a rag badan oo hadda waxaan ogahay jooga magaalada oo isqariya oo dawadana hataa qaybo qaada, qayb baadiya oo carareen. Awalba miyi baa laga keenay markii horeba. Waa waxyaabaha dawada loo qaadan lahay ka mid taha. Anigaa kula hadlayo anoo qaba xanuunkii oo dawada cunaya oo dadka hortiis ku laqaya, yaan dad u qaadaa dhuumanaya. Inaan qofka sirtiis sheega anu ma rabo, laakiin de qof walba asigaa habigiis kale. Laakiin waxaa la rabaa wacyigelin la sameeyo, kan qabana inuuna de dadka qaadsiin, kan aan qabinna inuu walaalkii soo dhaweeyo, oo sida auna odhan sidii wadaadkii o kale intuu meel ka istaagay hala gubo ama ha laga cararo unuuna odhan. Laakiin macnaha haddeer anu waxa keenay ugu weyn lamber 1 waxaa weeye in waxaani wacyigelintiisa la xoojiyo, tifiyada xoojiyaan, wariyaashoo dhan ay iskugu tagaan meesha keliya oo isha koowaad oo wax maanta laga sii dayn karo oo maanta dadka lagu gaarsiin karo wacyigelinta horta waa tifiyada iyo waxa weye iyo maxaan ku rahda iyo social media. Aniguna waxa isoo fariisiiyey horta xanuun aan arkay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabadhaas aan kuu sheegayo, waxaa lagu dhaqay baan xaaqin baa lagu dhaqay. Waxaan arkay qof bini aadan oo loo diiday inuu guri tago. Dadku inta badan waxay u badan yihiin dadka xanuunka inta badan la nool, 90% waxay la nool yihiin dadka balwadda leh. Waa 90% saas horta u badan yihiin. Waxaa marka keena gurigii uu dega marka la yahay xanuunkaas qofkaa la nool yahay, iga bax guriga baa la ohanaya, mana awoodo inuu guri isku kiraysto.
Bashiirow, waa gabagabadii baan hadda joognaa. Aad baan u mahadsan tahay in aad u bareertid waxay dad badan runtii qariyaan oo aad soo hor istaagtid ummadda Soomaaliyeed, kabacdina aad kala hadashid cudurkani siduu kugu dhacay iyo sida lagu kala qaado, inaan dadka la faquuqin. Waayo hadalladaada hadda waxaan ka dhadhansanayaa haddii faquuqu uu bato, xaasidnimada iyo waxaa badanaysa qofka cudurkan la nool inuu dadka kala gaarsiiyo, amaba dhiig cunada ha ugu shubo, ama wax kale ha sameeyo, amaba ha guursado, ama muxuaha waxay doontaba ha noqotee, in ay xaasidnimadu badanayso. Waxaan kaloo fariintaada ku jirta in cudurkan aad hadda sheegayso tirada la nool iyo tirada qaadata dawadiisa inay aad u kala badan tahay, oo ay badan tahay muxuu ahaa dadka la nool. Saa aawadeed aad dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo kulligood wasaaradahooda caafimaadka aad kula talinaysid in il gaara loo yeesho arrintan. Waa fariin wanaagsan, aad baan umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka ku raaciyo dadka qaba cudurkan intaad garanayso wax ficil oo aad u samaysa miyaa jira?
Ha.
Haya.
Way jiraan, dad baa isu guurinay, ilaa 10 qoys baa hadda dhisan oo aniga isu guuriyey, aniga iyo gabar xaaskayga, yaana keligay odhan. Aniga waxaa jira, aniga waxaan guursaday gabar xanuunka la nool. Aniga kula hadlaya hadda muddo 2 sanaa waxaan qabaa gabar xanuunka la nool. Maxaa yeelay intuu qofka bini aadamka u baahan yahay aan u baahanaa, qof inaan dhibaateeyana ma rabo. Reer wada deganoo meel degan baana, dawada iyaduna qaadataa, weliba iyadaa iga fiican xagga dawada oo igu waanisa ugu fiican, weliba waa dhakhtarad. Waxaa jira dad badan oo aan maaragtay isu guurinay baa jira, oon maaragtay gabadhay soo helaysaa, ninkaan soo helayaa. Markay soo hesho waxaan leenahay ninkaas saasuu na yiri, saasuu rabaa, wax beriiska u kariyuu rabaa, saan weeye, adinku isqarsada haddaa rabtaan. Laakiin culays baa meeshaa ka degay, labada qof oo midba cidlo iska socday baan ha dadka ha kow. Mid kalaa jirta, anuu TV-ga in lacag laysiiyo aan maanta wax ku helo kuma soo fadhiisa, ummadda Soomaaliyeedna hay dhegaysato. Laakiin waxaan rabaa in waxaani ay yeeshaan Wax la ogya inay noqoto, wax la qarqariyaa kuma jiraan. Wasiirro qabaan ogna, baarlamaan qabaa ogna, xildhibaano, haddana lagama hadlo. War annagaa qabnoo la soo taagan, laakiin waxaa la rabaa wixii in wax ay yeeshaan oo sharci leeyihiin oo qofka dambiile u noqon karo, qofka xanuunka qabo dambiile noqon karo, qofka dhibka u geystana dambiile isna maaratay la qaban karo, laga qaban karo, oo qofka xuquuq yeelan karo hadduu asaga dhib wado oo dhib noocaas kala wado. Waxaan kaloo kugu darayaa, dhiiggayga haddaan istaan shubo, hadda meel ku shubo, ma qabo, cunno laiskuguma dari karo. Waa taa waan kuu sheegaya. Horta weel dedan, wax dedan, irbad aan iskaga qaaday dhiigga oon qof ku dhuftay, wax noocaasaa lagu kala qaadaa. Iyo waxaa kaloo jira meel intii cad la hilib go'ay oo meel kaloo nabar leh taabtay, wax i huursan oon dabayli taaban oo ilays arag, waa inuu meel kale taabtaa. Laakiin 75% waa galmada, 25-ka soo haray anoon hadda aanan maarata sii dhaleecaynaynin, waxaa laga sheegaa qolada ilkaha bixisa, tima irbad qofay mudday, tima jarka, meelahaasaa lagu sheegaa, inahaas wey ay ku timaadaa. Waxaa la rabaa marka qolada tima jarkan hadda inta badan anugu kuwa aan arkay ama kuwa aan ka jarto o kale way gubaan, way fiican yihiin oo ashit bay ku mariyaan, way gubaan. Waa inuu qofka nadaafadda ilaashadaa oo ilaashadaa. Ko waxaa la rabaa, waxaan muhiimadda koowaad oo ugu badan labada maado oon aad iyo aad xoog u saarayn oo hadda aan leeyahay inay dawladdu ama mid federaal ha noqoto ama mid dowlad gobol ha noqoto ama mid goosatayba ha noqotee, waxaan rabnaa inay dadku qof kastoo af Soomaaliya ku hadlayaan la hadlaya. Waxaan rabaa dadku inay xuquuq yeeshaan oo hay'adda u qaabilsan meel kasta hay'ad bay leedahay. Somaliland way leedahay, Puntland way leedahay, Xamarna way leedahay. Annaga waxaa weeye baag dowladda agaasimo dhan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu asaga laftiisa culeys haysta oo kale oo awoodba usii lahayn inuu dad dhibaataysan ama qofkii uuna odhan karo anuu xanuunkaa qaba baa guri laga saaray. Qofkii waaba qof dee baqayaba, dee waa maqlaysaa hala dilaaba le qayb baaba le mogta haba la dila. Marka qofka waaba aamusan yahayba, mar guri laga saar, guri kale aan laga aqoon ba aaday, haddana maanta ba laga saaraya. Isagii muxuu samaynaya? Wax alla dadka soo ola mid noqdo, asna wax alla wuxuu raba samaynaya.
Waaya, ugu dambeyn marka gabagabadii, adigoo ku mahadsan maaragtay xogtan iyo arrintan aan la wadaagto, weliba ah wax adiga maaragtay saameyn kugu leh oo aad la soo bareerto, halkan aan la soo fadhiisato, aan kaaga mahad celinayno. Dad badan oo ku daawanayana aan filayo inay wax badan kaa faa'iideen. Wiilka iyo gabadha dhalinyarada ah ee raba hadda inay isguursadaan iyo ninka raba in xaasla ah oo sidaadoo kale ahoo raba inuu xaas kale ku daro oo uu xaas labaad guursado, maxaad kula talin lahayd?
Iyo kan eebdarada ku socdaba.
Kan eebdarada ku socdaba.
Ha, waxaan leenahay hal isbaaro. Keliya kuma timaado xaaska keliya, wax badan ba ayaan waxba haddaan wax qarqarino waxba hagaagi mayaan mogta. Dadka ha isbaareen, ha tageen meelaha goobaha caafimaadka, weliba laba jeer ha isbaareen. Waxaa yeelay qofka jirkiisa markuu ku maqan yahay 3 bilood baa la iska helaa, jirkiisa inuu kusii maqan yahay laga yaabaa 3-daa bilood inuunu gudbin karin baa suurtagala. Laakiin dhakhaatiir inaan wareysano, taas kale ka wareysano way fiicanta. Adinka wareyska taas dhakhaatiirta ku dartaan. Maxaa yeele anu dhaktar mahay, lakin inta aan ka aqaano iyo culayska uu leeyahay. Waxaa jira nin, waxaan ka soo qaadaya nin annaga aan saaxiib ahayn baa markaan meel tagno oo meelaha meliska iyo meelaha maar la fadhiistay iyo meelaha lagu sheekaystay, meelaha dumarkii lagu hasaabo aan tagno, bu wuxuu ohan jiray, "War qabiilkayga ha sheegina." Maalinkii dambe waxaan ku yidhi, "Warniyow, qabiilkaada ba qabiil macaan oo fiican oo saan oo saana saane, maxaad kugu dhacay oo ma intaa u tirada halkaa?" Wuxuu yidhi, "Haddaa aniga haddeer adinka reer hebel baa tihiin oo hadday reer hebel tiraahdaa cidina in fiirin, lakin marka aniga qabiilka heshiy, qabiilka isaga argagixisaa bu. Marka xanuunkan isaga argagixisa, xanuuna ka daran baa jira. Xanuunka markii la yihahdo AIDS buu qabaa ama HIV buu qabaa, waxaa weeye qofka barashaskaa dhacaya. Maxaa yeelay askar inay iga kala carartaan gaara heer ay kala cararaan.
Waan dareemi karaa culayska, waa wacyigelin la-aanta jirta. Waxaani cudurro waxaa jira aragtida ama taabashada lagu kala qaado ama neefta lagu kala qaado. Asaga taabashadaan lagu kala qaadayn, neef baan lagu kala qaadayn, cunto aad la cuntaadna kala qaadayn, ma garatay? Jiif aad la jiifsataadna ka qaadayn, ma garatay? Dhar aad la xirataadna ka qaadayn. Qofka marka ilaa xadka intaa dhan waxaa weeye kuwa ka xun oo beer xanuunka ka mid tahay, oo ma garanaysaa, dhiigkarku ka mid yahay, oo sokortu ka mid tahay, la sheegi mayo, waxba looma arko. Waxaa laga yaabaa in beerku ka xanuunsan yahay hebelo, macnaha waxaasaa ku dilaacay, saas saasuu yahay la yidhahdo, halkaa la hayo, 10 qof ag fadhido, HIV gan laga cararo. Waa aqoon la-aanta jirta weeye. Waxaan rabaa marka in waxaan la gudagalo. Haddaan wixii xan ka dhigno, wuu badanayaa culayskan maanta taagan oo aan ka hadlayo, oo waxaa laga yaabaa kunkiiba 100 inay hadda kunkiiba qof inuu hadda uu qabo cudurka Soomaaliya bay ku dhowda, kunkii qof inuu qof kale u dhowda, way kasii badanaysa haddaan runta ana ka sheegin. Dadkeenna badbaado u baahan yahy, dadkeenna waxay u baahan yahay in la badbaadiyo, wax loo sheego oo laga hadlo, oo culammada ka hadlaan, oo dhakhaatiirtu ka hadlaan, oo baarlamaan ka hadlo, oo madaxweynayaasha ka hadlaan, oo kusoo darsadaan, maxaan ku irahdaa, khudbadooda kusoo daraan. Ko kuwa wax loo qabanaya in laga ka mid laga dhigo. Anaa hadda culays dhaqaala ima haysto, laakiin waxaan dareemayaa culays inuu jiro aada u liita. Maxaa yeelay qofka markuu gaajo hayso, ama qof ragaya ama qof dumara, ama weliba dumarka markuu qof dumar iyo gaajana hayso, dee wuxuu doona u bareeri karaa. Laakiin markuu og yahay berri haddii gardaro laga galo, qaladka laga galay uu helayo, xaqiisa helayo, waxaa laga yaaba wax badan. Markuu dembi galana lagu qabanayo, lagu qaadayo ogyahay. Qofku waa inuu dembile noqon karaa ama eedaysano noqon karaa. Dembiga maxkamad baa wax dembiyeyse, waa inuu eedaysano noqon karaa qofki. Laakiin qof aanan war naga daaya, ha xirin, hanaga daaya, xirin haddii la yahay, xanuunkaasu la nool yahay. Haddiiba la yidhaha xaaladdu saa noqotay, dee marka dambe kulli dadka o dhan baa qaadaya. Marka wixii waa in laga hortagaa. Macnaha heerkii Uganda ay gaareen hadda ma qabaan. Hadda Uganda waxaa tagtay heer waxaa la gaaray, maaragtay, iskooladu iyo maarata dad aada la waayo bay gaartay, heer ay gaartay oo 60% bay noqotay, 60% bay noqotay. Haddana waa 4% buu sii maraya. Waa dareemi kartaa marka dadka noocaasa. Anigu wax badan baan dareemayaa, seminaaro badan kama qayb gelin, aqoon badanna uma sii lihi, laakiin culayska waan dareemaya, oo maxaa yeele mas-uul baan oo wax badan baa saaran. Marka waxaan kusoo koobayaa in waxaan loo istaago. Wax aniga haddaan maanta ka hadlayo hebel baa saa yiri in la yidhahdo ma doonayo. Waxaan rabaa waxa in loo istaago. Madaxweyneyaashaan kala hadlayna tirada badan, maxaa yeelay xaaladdu meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Marka waxaan rabnaa dadkeenna Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan in loo helo badbaado, loo helo, lagana hadlo. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Bashiir, waana kaaga mahad celinayaa geesinimada iyo dadaalka iyo waxtarka aada muujinaysa runtii, in maaragtay aada bulshada hortimaadid oo aad muujisid cudurkani halistiisa iyo inaad adigu naftigaaga qabtid, sababihii aad ku qaaday aad ka sheekaysid. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo aan filayaa dadka tirada badan oo muuqaalkan daawan doonana ay kugu soo duceyn doonaan xanuunka hadda inta yar ee kaaga harsan, maadaama iimaan uu kaa muuqdo oo aad u sabartay oo runtii taariikh badan kaa soo martay oo aad Allah ugu dhowaatay oo aad xajkii u tagtay oo aad Rabbi u bariday oo maaragtay maanta qurux ay kaa muuqato oo aanba lagu moodayn inaad xanuunkaasi qabtid, in uu inta yare ku harsanna uu Allah subxaana watacaala uu kaa qaado. Dad badan oo laga yaaba ku daawanayo inay isqarinayaan, laga yaabana inay dawada isticmaalaan, inay si fiican isu baaraan, in aysan ummadda kale ee walaalahooda Soomaaliyeed aysan cudurkan u gudbin. Saasaan rajaynayaa. Bahdeena theatre inaad sirtaada iyo xogtaada nagu aamintid oo aad halkan timaadid oo aad barnaamijkan nagala qayb noqotid, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Anoo ka hadlaya dhammaan, muxuu ahaa, la hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka kale ee shirkadda iyo farsamo yaqaaniinta, anoo matalaya, aad iyo aad baan mar labaad salaanta kugu soo celiyo, kugu mahad celinayaa. Biladii geesinimadaan ku siinaynaa.
Maasha Allah.
Aad aad baa mahadsan tahay.
Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacadda ugu faca weyn Puntland. 1999-kii ayaa la aasaasay, waana jaamacadda ugu faraca badan Soomaaliya. Toddoba gobol oo ka mid a Puntland ayay faracyo ku leedahay.